Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhammaysto?
Awood dadkeedu leeyahay maanta, iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo xobna la sii iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadkaa maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inuu ka baxno maxaa waxay baraysa xamaasaad ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aada uga codsanayaa, waayo dhallinyarada had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon ujeedin waxume. Taana ha laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahaadna la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa. Taasaan ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa, qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, team leader baan ahay, intaasoo dhan hal su'aal baan ku weydiinaya.
10 bay weydii.
Gari laba kama wada qasriso. Komishinka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishinka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa kala laba. Su'aashaas laba qole u taalla.
Waata.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo.
Waata.
Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yacni wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay.
Waata.
Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraamay. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaleo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib.
Waata.
Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland imisa sana udhexeeya intaynu joogin musahel?
Way badan tahay, madaxweyne.
Maya, labadeenu intaynu saqaanin musahel.
Soddomeey iyo ka badan.
30 kala ku dar.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanayaan, intaa waa la ixtiraamaya. Waxaana laygu tuhmayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga. Qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo.
commission, Waata.
Waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la yidhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adigu maamahada geela.
Way.
Waa naftaada naanida Haa, darkaa iska jabinina.
Naanida hajabin.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalana diyaar baa.
Mudane madaxweyne.
Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odaga mala soo soco.
Way.
Waad ila hadlaysaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa xoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan, kama warwaraayo maad food heli maad waaye, waxaa kama war.
Way.
Intii aan noolaa waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay. Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaasi nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana uu ogolay.
Way, nicmo.
Anu taasaa ii muuqata. Hayaade gabadha haya.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su'aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su'aalihi horta Abiib baa naga wada boobee.
Way.
Laakiin su'aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeye, madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne aad adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaan? Waa tartamaya.
Way.
Natiijada la aqbalaa maalintaa bilaabay.
Way.
Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya.
Ummadda intaasna way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, waa filan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga imika waxtar mooye, hadiimadii waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa, ninkan iyo baan isku soo ilka beellay 40 sano ka hor. Markaa maanta anigu odayga dalkaa, markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Hal su'aalo, Maxamed Cabdi.
Hay hay, sidaa xaasi.
Su-aashaas ugu dambaysa. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen. Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto, madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa? Waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda la Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo xubno la sii dadaal, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaynu dadkaa maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inaynu ka baxno, maxaa u horreeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka. Marka horta waxaanu dee qaran jiro oo adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara, laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga. Haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya, dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii u horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirna, mataqaanaa, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqab kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mogta. Taasi waxay noqotay sheeko layna hawl innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimadaa wada hirgeliyo. Ceelkaynu ku tartamayno waanu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku dul dheeleelin. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyad doona. Xorriyadda lafteeda meel bay nala gaadhay, laga yaabaa in iyada haddana dib inoo xumayso. Miidyaheenu xad male, adkow ka tahy. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiin buu ku odhan karaa. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan wax alliya waxa doonta marka ninka madaxweynaha iyo qofka xilhaya cay malaha. Kursiga waa la isku ixtiraamaa oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega. Ha noo xalaalaynin waxaan diinta soo ogol bay midiyo xalaalaynaya. Taasaa uga tala saxayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dagaalka Burcaduurey siduu ku yimi waan.